Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan gudagelaynaa oon u dhiibaynaa sheekhayna Sheekh Maxamuud Maxamed Cali, Sheekh Maxamuud Guriceel, oo safar dheer noo soo galay si uu nooga dherjiyo oo noogu baraarujiyo oo noo baro inaan siirada nabigayna oo shiikha ay ku saabsan tahay siiradaas, kelimaadka shiikha, nabiga jeclaantiisa iyo weynintiisa. Falyatafadal Sheekh Maxamuud.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، يا خير خلق الله، يا قائد الأولين والآخرين، وعلى آلك وأصحابك ومن تبعك بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله العلي العظيم. إخواني وأحبابي، Allah idin barakeeyo. Munaasabada kelimadii ku habbooneed munaasabadan ee ahayd nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa iyo sifaadkiisa, sida uu Qur'aanku u tacbiiriyey xagga cadaaladda, qiimaha uu leeyahay, xuquuqda bini aadamka siduu u ilaaliyey, cadaalada siduu ku ahaa, raxiimnimada siduu u ahaa, dadka ducafada ugu naxariisan jiray, agoonta iyo carruurta iyo kulli ugu naxariisanayey, iyo dhinac walbaba. Kelimo kooban oo aad macnaha u baaxad weyn Sheekh Xamse Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim baa soo jeediyey. Allaha barakeeyo, xafidahu Allahu fi dunya walaakhira leena. Caaw waxaan iskugu nimid horta, caaw waxa weeyaan waa bishii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, habeenkii ugu dambeeyey ama maalintii ugu dambaysay ayaa waxay ahayd maanta, waa gebengebadii weeyaan. Khayru lumuuri khawaatimuhaa, khaatimada Allaha noo hagaajiyo. Umuurta waxaa ugu khayr badan meesha ugu dambaysa uu leeyahy nabigu, inama alacmaalu bilkhawaatim. Mawlidka xabiibka calayhi salaatu wasalaam fii kulli leyla waa noo mawlid, fii kulli sana waa noo mawlid, fii kulli shahrin waa noo mawlid. Haddana bisha uu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam bilaha way ka soocanta. Jacaylka ay u qabaan ummaddeenna Soomaaliyeed oo culummadeenna waan wanaagsan ay soo ababiyeen, bisha dhan waxay ugu magac dareen bishou dhashay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Bisha dhan oo Rabiicul Awal bishii mawlid aba loo bixiyaba, waa bishii dhalashada. Carruur walba ma gara weynayo marka in bishaasu ay tahay bishuu nabigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Wax walba oo nabiga isku daya inay qariyaan sharaftiisana ma qari karaan. Waa tacaawuna laga sheekeynayey, Ilaahay Qur-aankiisa looga sheekeeyey, lianna Ilaahay baa weyneeyey. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman buu Ilaahay leeyihi. Ilaahay tafadulka oo ku siiyey iyo khaasiyada oo ku siiyey iyo martabada oo ku gaarsiiyey aad bay u weyntahay. Ilaahay wuxuu weyneeyey oo uu ku tilmaamay waa shay weyn. Ilaahay uu ku tilmaamay adiga ma tacbiirin kartaa meequu leegyaha marka xisaab haddii lagu yidhaahdo? Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin waxaa lagu sifeeyey u fiirso. Dabciga intaa loogama harin, dabci aad u weyn, diin aad u weyn, sabar aad u weyn, deeqsinimo aad u weyn, dhinac walboo nabiga wanaaggiisa laga fiirsho cadiim buu ku ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Weligii qof u yimaad oo wax weydiista lam yaqul lahu laa, laa uma dhihin baa la yidhi. Lowla tashahudu lakaana laa'uhu nacam ay culammadu gaarsiiyeen. Tashahudka oo ka kooban nafyi iyo ihbaat hadduusan jiri lahayn, laada Nabi Maxamed nacamay isku bedeli laheed. Macnaa laa ma oqoon, mayaba ma oqoon nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi qof hadduu u yimaado, qofkaas wuxuu weydiisto inuu ballanqaad la oofinayo u sameeyo.
Wa imaa biqowlin mu'nis, qowl qalbiga dejiya oo qofka wehliya oo qofka qanciya inuu nabigu ku yidhaahdo. Wa imaa cadaa'un, ama inuu gacantaba u geliyo wixii uu rabayba. Nabigu saas u ahay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam bisha uu dhashay bilaha way ka beddelanta, leanna Nabi Moxamed buu Ilaahay u soo saaray adduunyadan. Leylatu lmawlidi aladii kaana liddiini minhu suruurun. Nabiga wabahaa-un sooma ahayn? Leylatu lmawlidi aladii kaana liddiini yuruurun biyowmihi wasdihaaun. Rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wa cala alaali man humul. Dembiga dhamoo lagu leeyahay meesha nabiga lagu ammaana khuraafaada ka jira waa un qasiidadaas haddaan akrinayno. Nabiga Ilaahay ammaanay baa lagu leeyahay ammaanin, weligiinba ha ammaanin ku haya. Waan ammaanaynaa nabiga, Ilaah baa ammaanay calayhi salaatu wasalaam. See nabiga ha ammaanin lagu odhan karaa adigoo muslim ah oo ummaddii Nabi Moxamed sheeganaya oo shafaacada rasuulka doonaya? Carruurka markii hooyadii ay dhasho dhegta midig baa looga addimaa. Waa la socotiin tarbiyada awlaadda. Waxaa ku jira marka la yidhaha ashhadu an laa Allah, marka la yidhaha ashhadu an laa ilaaha illa, marka la yidhaahdo nabigii oo la qiraya ku jira calayhi salaatu wasalaam. Wax uu maqlo tacdiiminta Ilaahay markuu maqlay, tacdiimintii rasuulka lagu xijiyey sala Allahu calayhi wasalam. Xasaan binu Thaabit waa kii ku jira ashcaartiisa uu nabiga ku ammaanayay radia Allahu canhu. Dhegta bidix baa looga aqimaa, nabigiiba haddana ku jira. Qabriga marka lagu dhigo, adduunka oo dhan ba iska soo dhaaf, salaad walbood tukanayso, meel walbood marayso, khudbo walboo la akhrinayo, aadaan walba, aqim walbou nabigu ku jiraa sala Allahu calayhi wasalam. Xataa qabriga marka lagu dhigo, bal Nabi Moxamed ma kaa harayaa? Bismi illaah ulxiduka wa calaa bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi ulxiduka. Ilaahay magaciisa iyo millada Nabi Moxamed Ilaah noogu soo dhiibay baan kugu ildhigayaa. Qofka loo leeyahay waa milladii Nabi Moxamed baa halkaa iilkaa lagugu jiifinayaa. Nabi Moxamed baa shafaacadiisii doonaysa sala Allahu calayhi wasalam. Qabrigii baa lagaga soo tegey, malaa'igtii baa kuu imaanaya adiga oo maqlaya qarca nicaalihim, sidii nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii hadda kaa tegey kabahoodii jaldhaf jaldhaftoodii culamadu dhihi jireen, macnaa shanqartoodii adoo maqlaya, kabaha sii shanqaraya, hadday dacas iyo hadday kuwo kale yihiinba, adigoo dhegahaagu ku dhacayaan bay malaa'igtu ku imaanayaan. Markaas bay su'aalo ku weydiinayaan. Su'aalahaas maxaa ku jira? Nabi Moxamed baa ku jira sala Allahu calayhi wasalam. Nabigii lagulahay ha ammaanin, nabigii lagulahay salligiisu waa khuraafaad, nabigii lahay dhalashadiisu waa kadaa, nabigii shiiku hadda ka hadlayey oo caqiida xumo intay ka qabaan injir baa ka daadanaysa ay dhahaan. Nacuudu billaah, nacuudu billaah, subxaana Allah, haadaa buhtaanun waftiraa wa kufrun wabtidaac. Wuu dhaafay, waa irtidaa'un weeya, waa macnaha riddatun weeyaan. Nabiga tintiisa culummadu waxay dhaheen shacru man qaala lishacrihi shucayra, qofka xataa tasqiiriya iyo diinta uga baxayaa lay. Tinyarey, tinyarey kaliya xataa lama odhan karo. Ba iska dhaaf inaad tira wasaqow lahaa, maradiisaa wasaq lahayd lama dhihi karo, timihiisaa wasaq lahayd lama dhihi karo, injir buu lahaa lama odhan karo, waa wow xumaa lama dhihi. Ambiyadoo dhanna waa la mid. Qofkii caqiide leh oo caqiidada islaamka axbaabii fahmaya, caqiidada waxaa ku qoran ambiyada tilmaanta lagu tilmaami karo waxa weeye kullu sifatin, kullu cardin bashariyin laa tu'addii ilaa naqsin fii maraatibihim alcaliya. Waa tilmaan kastoo bini aadam allatii laa tu'addii ilaa naqsin xabiib, waa midda aan xumaan keenayn waxaan ambiyada lagu tilmaami karo. Hadday nuqsaan keenayso laa, lama dhihi karo ambiyadu way waashaan, waa dembi, caqaa'idka looga hadlaa. Lama odhan karo baras baa ku dhaca, waa dembi. Lama odhan karo juudaan baa ku dhaca. Lama dhihi karo danaa'atu abin, wax la yidhaa aabbahooda xataa xume lama dhihi karo. Iska dhaaf iyaga naftooda, waalidkooda iyo nasabkooda iyo gurigooda iyo zawjaadkooda iyo owlaaddooda. Axbaabii, tawqiirka ma wax sahlan baad u malayseen?
Haddii lagu yidhaha qofkan weyney, keligiis weyney maa macnihiisu. Waa diintiisa weyney, awlaaddiisa weyney, meeshuu ka soo jeedoo dhan weyney, asxaabtiisa weyney, ahalkiisao dhan nabiga weyney sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed haddaadan xataa adigu weynayn, adiga unbaa nuqsaan kugu dhacaysahay. Cadamahu Allah, Ilaah baa weynayey subxaanahu wa tacaala. Haddaadan jeclaanin, axabbahu Allah. Haddaadan ka sheekaynin, Ilaah baa ka sheekeeyey. Sheekh Suufi qasiidadiisa muxuu ku leeyahay? Man tawallaa madxahu muujiduhu dikruhu fii kulli kutbin sudira, salli yaa rabbi calaa caali duraa sudadin daliman daasahara. Man tawallaa madxahu, ammaanta Nabi Muxamed midka tawaliyey, muujiduhu, Ilaahay sameeye waaye buu yidhi. Ilaahay nabiga abuuray ayaa haddana ammaan ugu daray. Bal adiga ammaantaadu maxay gashaaba? Adiga oon baa shafaaco ku raadinaya, adigaa darajo ku doonaya, adaa shafaacada nabiga ku raba, adaa qurbiga rasuulka annaga ku doonaynee. Hal habeen haddaanan nabiga ammaanin, ma ammaanteenna ayaa waxa weeye nabiga nuqsaan ku gaaraysaa sala Allahu calayhi wasalam? Haddaan ammaanno, nabigii sharaf baa u siyaadaya. Alkaamilu yaqbalu alkamaal bay culimmadu dhahaan. Yacnii ruuxa wanaagsani wanaag ma diido. Nabigu waa wanaagsan yahay. Haddii isagoo wanaagsanaado wanaag lagu sii tilmaamo, wanaagga usii badanaya. Haddaadan ku tilmaaninna, waa u sii badanaya. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Marka la fasiraya maxaa lagu fasiraa? Wallaxda alakhiira khayrun laka min laxdati aluulaa. Daqiiqaddii hadda aanu meeshan soo fadhiisanaynay iyo hadda saacaddan aan joogno, nabigu yuu fadli badan yahay ma taqaanaa? Hadduu sii fadli badan yahay. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Weligii waa taraqi nabiga wixiis kor u socdaa. Adduunka iyo aakhirada yuu sharaf badnaa? Aakhiruu sii sharaf badan yihi weli. Marka midka ku tilmaamaya waan cambaarayn kaliya maahane, ummadoo dhan baan uga digaynaa kelimadaas. Maalin walba culummadu waa ku soo celceliyaan. Qof walba oo muslim sheeganaya, Nabi Muxamed nuqsaantiisa hadduu ku dhawaaqo, muslimnimadiisii meesha waa ka baxday. Ma aha annagu inaan leenahay dadku ha gaaloobeen, dad gaalo annagu dhihi mayno, laakiin ninkii nabiga wax ka sheega waxba annaga nooma aha, sheekh nooma aha, ahal nooma aha, walaal nooma aha, wadaad nooma aha. Haddaannu qofkii Nabi Muxamed injir baa ka daadanaysa ilaa maanta la taagan soo dhoweyno, ogaada shafaacada nabiga ma helayno sala Allahu calayhi wasalam. Shafaacada nabiga indha saarin mayno. Shafaacada rasuulka waxaa ku qoran axaadiista, qiyaamada marka la yimaado oo nabiga xawdkiisa biyaha laga cabbayo, dad buu nabigu ka cirdayn doonaa oo sida neefka baadidaa markuu ceel yimaado looga raacdeeyo oo nabigu uga raacdayn doonaa. Dad baa horta laga celinaya, markaasuu le ii soo daaye. Ma ogid baa nabiga lagu leeyahay, ka bacdigaa waxay soo darriyeen, ka bacdigaa bay diintii ka baxeen. Ilaah kuwa ha nagu dari. Haddaan Nabi Muxamed bacdigii gadaal u laabanno oo nabigeenni maanta aan ku murno, lama weynayn karo, lama ammaanin karo, laguma salliyin karo, lama tacdiimin karo. Haddaan wakhtigeenna aan soo gelinno, ogaada dib baan u laabannay, diinteennana khatar baa ku jirta. Shafaacada nabiga indha saari mayno, xawdkiisana biyo ka cabi mayno. Ilahan ka magan galna shafaacada rasuulka, Allahna siiyo. Xabiibi, axbaabii, waxa laysku dhaafay dadka aad maqlayso wanaagsan waa qalbiga wanaagsan weeyaan, waa caqiidada wanaagsan, waa yaqiinta, waa sabarka, waa jacaylka diineed, waa tadayun. Tadayun waxaa la yidhahdaa maaha qofku inuu yidhaha diin sheegta kaliya ma aha, waa ku dhaqmidda diimeed. Dad tadayun Allah naga dhigo oo diinta islaamka ku dhaqma. Diinta waxaa cabir u ah kelimadii aan macnaha mawduuca aan u doortay. Waxaa macnaha waxa weeye tacbiir u ah oo miisaan u ah qofku inuu nabiga jecel yahay, oo la odhan karaa micyaaru lxubbi lirasuuliillaah, nabiga inuu meel walba oo nabigu macnaha maray inuu weyneeyo weeyaan. Timihii nabiga inaad weynayso ood jeclaato, dharkii rasuulka cawxidho jiray, meeshuu nabigu fadhiisan jiray, axaadiistii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nabigoo lagu tawasulo sala Allahu calayhi wasalam, wax walboo nabiga ku saabsan markaad wax walba ka hormariso Oo naftaada ka jeclaato, markaasaad nabiga jecesha. Dadka maanta nabigaan jecelnahay odhanaya, laakiin nabigii wax ka sheegaya, nabiga ma jecla. Qofka nabiga salligiisii diidaya nabiga ma jecla. Qofka ammaantiisii diidaya nabiga ma jecla. Nabiga qofka jecel waa inuu wax walba rasuulka uu ka hormariyo sala Allahu calayhi wasalam. Tacdiimka nabiga waxaa jira kitaabkan la yidhaahdo Saxiixulbukhaariga, imaamka la yidhi taabiciga la yidhahdo Ibnu Siriin baa wuxuu leeyahay Cubaydatu Salmaani waxaan uga sheekeeye buu yidhi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam timihiisii qayb ka mida baa guriga noo yaalan dhahnayuu yidhi, aan maalin ku yidhi buu yidhi, weliba Anas baan ka helnay ama Anas ahalkiisaan ka helnaa buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: lian takuuna cindii shacratun minhu axabbu ila addunya wamaa fiiha buu yidhi. Hal tin oo Nabi Muxamed timihiisa ka mid ah in agtayda ay taallo, adduun iyo waxa yaalla waa ka jecelaha buu yidhi. Adduunkao dhan haddii lagu siiyo, hal tin oo nabiga ma gaarto sala Allahu calayhi wasalam. Hal tin oo Nabi Maxamed ma gaarto adduunyada dhan. Ma adduunkan baa nabiga gaara? Nabi Maxamed wax gaara miya adduunyada jooga? Wax gaara oo ku fadli dhan oo ku qiimo dhan, xataa tintiisa adduunyada dhan kuma qiimo dhan. Kitaabkan la yidhaha isaga naftiisa Siyaru Aclaami Nubala lilimaami Dahabi waxaa ku qoran imaamka hadda aan sheegnay Cubaydatu Salmaani la yidhaahdo, waxaa la yidhi wuxuu dhihi jiray: hal tin oo rasuulka timihiisa ka mid a waxaan ka jeclahay axabbu ilaya min kulli baydaa, min kulli safraa wa baydaa. Wax walba oo dahaba iyo wax walba oo fida ah ayadaan ka jeclaha buu dhihi jiray. Hal tin oo Nabi Maxamed baan ka jecla calayhi salaatu wasalaam inay agtayda ahaato. Markaasuu Imaamu Dahabi markuu hadlayay wuxuu yidhi: haada alqowlu min Cubaydata Salmaani huwa micyaaru alxubbi lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kelimadaas oo ku dhawaaqay Cubaydo waa cabirka iyo miisaanka qofku inuu nabiga jecel yahay lagu cabiro, taas weeye buu yidhi. Qofka nabiga jecel waa qof barakadiisa jecel weeyaan. Qofka Nabi Muxamed inuu barakaysto jecel baa nabiga jecel. Ee dadka dhahaya nabiga lama barakaysan karo, nabiga ma jecle. Ogaada, micyaarulxubbi maba lagu hayaba. Jacaylka maxaa lagu cabiraa? Waa inaad Nabi Muxamed jeclaato wax walba ku saabsan calayhi salaatu wasalaam, adduunka o dhan aad ka jeclaato. Waxay ahaayeen salafu saalixa, asxaabta nabiga, dadkii waan wanaagsanaa, timaha nabigay maryahooda ku xirxira jireenba jacayl intay nabiga uga qabaan. Waxaa la yidhi kitaabkan la yidhaahdo Tahdiib Alasmaa walluqaad lilimaam Annawawi waxaa ku qoran taabiciga la yidhaahdo Cumar binu Cabdulcasiis, khaamisu alkhulafaa'i araashidiin, waa imaamku ku magacaabay Imaam Shaafici khaamisu alkhulafaa'i araashidiin. Wuxuu ahaa imaam cadaaladiisa laga yaabo buu ahaa. Cumar binu Cabdulcasiis baa wuxuu haystay dhowr tin oo nabiga uu ka helay. Markaasuu maalinkuu xanuunsaday oo aakhiru wafaati ahayd ayuu dardaarmay baa la yidhi. Kitaabkaasa qoraya wuxuu yidhi: timo iyo cijiyihii nabiga laga gooyey qayb ka midaba guriga ii yaalla. Markii aan dhinto kafanta laygu aasayo oo laygu duuduubayo ha la dhex geliyo, qabrigana ha layla soo geliye buu yidhi. Barakada Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, anoo barakada nabigu ila socoto qabriga geliya buu yidhi. Maanta maxay odhan lahaayeen Cumar binu Cabdulcasiis hadday arki lahaayeen kuwa maanta doodaya? Waa quraafaysi soo ma odhan, ma dheheen qabrigiibuu shirki ku samay baa dhihi lahaayeen. Kutubaha akhrista, been baa laydiin sheegee, barakada laguma gaaloobo ee Ilaah baa loogu dhowaadaa. Waxaa kaloo ka mid ah saxaabiga la yidhaha Khaalid binu Waliid, Sayfullaahi almasluul, saxaabiga la yidhaahdo. Saxaabigaas waxaa kutubaha ku qoran timihii nabiga uu iska xiiray markii uu cumraysanayo asxaabtii loo qaybinayo, loo qaybin jiray, qayb ka mida buu haystay, koofidiisu ku tashay. Duulaan walban u baxo waan guulaysan jira buu yidhi, ilaa hal mar duulaankii Yarmuukay ku tilmaamaan, oo macnaha inta koofiduu iska halmaamay oo ku guulaysan waayo yidhi hala raadiye buu yidhi, hala raadiyo ilaa laga soo helo guul gaari mayne, barakadiia naga maqan. Barakadaasi dadka ahlukhayrka ku meel gaareen, barakadaasi ku maqaam gaareen oo ku liibaaneen. Axmed binu Xambal ee Al-Bidaaya wa-Nihaaya ku qoran tahay in uu markii xabsi baa la geliyey, waqtigii wuxuu joogay Muctasilada ay soo baxeen.
Waxay ku imtixaameen bimasalati khuliqa alqur'aan. Waa masale culammadu ay kula wada yaqaaniin. Qur'aanka waa makhluuq bay aaminsanaayeen iyagu. Marka Axmed binu Xambal baa inta diiday xabsi ku tuureen. Xabsigii intuu nimankaa bidcada ugu xirnaa baa waxaa loo keenay dhowr timood oo nabiga timihiisii ka mid a baa la soo gaarsiiyey. Qabrigii baa waxaan rabaa xabsigii baa loogu keenay. Markaasuu ku toshay maradiisu ku toshay. Wou dardaarmay maalinkii dambe, wuxuu yidhi: markii naftu iga baxdo, Axmed binu Xambal haddii aan ahay, saddex tin waaye buu yidhi, timahaanu laba ka mida indhaha layga saara buu yidhi, midba ilaha la ii saaro. Bal fiiriya axbaabi, timahaas Nabi Maxamed oo saddexda ah laba ka mida midba ilaha la saara buu yidhi, wa shacratan calaa lisaani, hal tin oo ka midana carabka ha la ii saara buu yidhi. Markii saddexdaa tin afkayga sidaa loo dul saaro, qabriga halay geliye buu yidhi, anoo barakadii nabiga wata sala Allahu calayhi wasalam, barakadii rasuulka. Ilahu barakada nabigana sii, oo shafaacada nabigana sii, oo bidcada ku tilmaamaysa nabiga injira rabbiyo waa nagu darin. Balaayada baas oo hadda soo baxay waa cayayaan diimeed, waa cudur diimeed oon laga kabsan doonin, lagana kabsanayn qofkii raaca. Ilahu kuwa ha nagu darin, awlaaddeenna ilahu ha ku darin, oo ahalkeenna ha ku darin, oo axbaabteenna ha ku darin, oo madaaristeenna ha ku darin, oo kuwaayo annaga ilaahow noo dhaxaysii, bad weyn noo dhaxaysii iyo buur weyn noo dhaxaysii. Waa balaayo soo baxday. Celi jiray weligood gaalaa nabiga lagu ogaa, sida soo caawa ka sheekaynayay. Gaaladiiba ayagaa maanta ka daran, li'anna nin kula dukanaya oo gardaystay oo cimaamad u xidhan tahay oo shiikh loo yaqaano oo nabiga xaqiraya oo nabiga injir ka daadanaysa ku odhanaya oo ku odhanaya nabigu muxuu hadda kuu qaban karaa, muxuuba hadda qof u qaban karaaba, muxuu kuu tari karaaba. Hadda culummo maalin dhex waxay ii sheegaysay baaqasha xabsi inuu maqlin kaleeto khayru khalqillaahi inuu yahay doodaa ka taagan bay dheheen. Sheekh hadda taas soo baxday. Ha, ninkaad sheekhu sheega magaciisana sheegaan diiday. Waa wuxuu asagu yidha waa og yahay, waa kasoo kuwa kale waxay qarqariyaan, asagu bannaanku soo dhigaa Xasan. Marka yacni heer waxay marayaan ay dhahaan Muxamed khayru khalqillahi inuu ahay xaggay ku qorantay ku leeyihi dadka inuu khayr badan yayaa noo sheegay. Axbaabii, kulligan hadda gacanta aan taagno, ma waxaa nugu jira caawa qof ku fekera dadka qaba nabiga injir lahaay? Laa xawla walaa quwa. Ma aaminsanin, ma aaminsanin nabigeenna xaqiraaddiisa diinta in looga baxaan aaminsannahay annagu. Nabigoo la xaqiro, nabigaa injir lahay, inagu ma aaminsanin, weligeena aamini mayno. Kelimadan ay ugu soo duur galeen oo shiiku hadda fasiray waa maqlaydeen. Haddii la yidhaha kaana yuflii thawbahu, maradiisa qofku hadduu baaro oo wasaq yar ka baaro ama uu jajabka ka baaro, injirow ka baaray jeebkiisa uga darsaday. Injirow iska baarayo ka daadanaysay waa jeebkiisa ee kuma qorna meesha. Baariddii oobu inta halkaa la aaduu yidhi dhinacaana way noqon kartaa, soo luqada lama dhihin, tan aan marka marsiiyo, waa jeebkiisa weeyaan. Waxaan leenahay injirlow waystaqaane, injirlay dadka u bixiyeen qaarkood, injirlow waystaqaane, kelimadaas ka toobakeen sida ninka hadda kartoomada nabiga ku tilmaamay iyo gabadha baarlamaani ka soo baxda hadda leeyahay meelay ka timid ma naqaane, shartooda Allah naga qabteen. Oo iyaduna nabiga war diintii waa loo soo dhigta sheekh, hadduu baarlamaan joogo diintii u weerarayaa. Hadda niman iyo balaayihiis guursadeen waa maqlida yaan dhexayna dhacday. Sheekh, culummadii hore diinta waa u soo jihaadeene, caawa mubaayaca ma ku gelaynaa diinta inaan akhrisanno oo diinteenna aan difaacanno oo nabigeenna aan difaacanno oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan tacdiiminno? War gacanta kor u taaga, balaayada iyo inaan iska celno ballan ma noo tahay? Allaahumma fashad, ilaahu markhaati nooga noqo inaan nabigeenna jeclaana noo ballama, ilaahu nabigeenna na raacsii. Inaan nabigeenna ku sallina noo ballama, ilaahu nabigeenna na raacsii. Balaayada nabiga injirta ku tilmaamay iyo waxa xun kuwa ku tilmaamay iyo kuwa kartoon ku tilmaamay iyo kuwa yidhi kaadibow macnaha waxa weye ka leetiyaa, beri baan ka nahay dhaha. Ilaahu beri baan ka nahay, markhaati nooga noqo. Ilaahu beri baan ka nahay, ilaahu ku caqiida maahin, ilaahu beri baan ka nahay. Xabiibkeenna wax xun ilaahu looma quuro, ilaahay wax xun kuma tilmaamin, wax fiican buu ku tilmaamay, wanaaggiisuu noo sheegay, fadligii uu siiye buu noo sheegay. Ilaahay baa makhluuqoo dhan ka sara mariyey. Madaa hoos u dhigaya marka? Madaa hoos u dhigaya nabigeenna? Waxaan rabaa caawa inaan isku dheerayna ma rab axbaabi. Caawa anugu waxaan aad iyo aad rabaa oo aan aad ugu faraxsanahay meel walba inay culummadu jaanis u helaan Waxaan kaloo rabaa, maadaama dhallinyara caawa dadku u badan yihin, dhallinyaraan u badan yihin, dhallinyarada axbaabi caawa inta la fariisiiyo iyo gabdhaha in loo duceeyo, Qur-aanka lagu akhriyo weeyaan, cilmiga say u bartaan oo gaalada uga badbaadaan oo xanuunyada uga badbaadaan oo kuwa islaynaya uga badbaadaan oo hooyadood iyo aabbahood iyo waalidkood u anfacaan. Oo mawlidkan kiisa kale markaan gaarno, macal aadan la yidhaha iska naso, macal iska naso la yidhaha, macal xagga naga fadhiisaado, iyo Sheekh Cabdisalaan iyo raggiinaan soo duqoobay iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo raggiinaan ordaya waa daasheen, adinku noo nasta in la yidhaha rabnaa insha Allah. Dhallinyaray ballan iga qaada, waa idiin ducaynaynaa inaad mawlidka nabiga u istaagaysiin oo kuwa nabiga diidan aad ka hor imaanaysiin. Ballan nooga qaada oo diinta baranaysiin. Ilaahu diinta idiin sahal, Ilaahu diinta idiin sahal, Ilaahu diinta idiin sahal, Ilaahu caafimaadka idiin siyaadi, Ilaahu baariyaal idinka dhig, Ilaahu baariyaal waalidkooda iyo diintooda kuwa awa Ilaahu idinka dhig. Dhallinyaro sharaf leh oo waalidkooda anfaca oo macallinkooda anfaca oo dadkooda anfaca oo dalkooda anfaca oo diintooda anfaca oo qayim ah, dhallinyaro aan qiima, kuwii nabiga uu ku farxay maalinkii Beder. Sheekadu way dheerta caaw. Kuwii nabiga uu ku farxay oo Abujahl labada gees ka maray ee feeraha nafta u daruuray ee rasuulka Ilaah ka farxiya, Allah idinka dhigo. Inaad naga farxisiin oo bidcigii iyo gaalkii iyo cilmaanigii iyo daalimkii nabiga wax ka sheega aad dhahdiin kadaab baa tahay, balla nooga qaado axbaabi, kadaab baa tahay inaad dhahdiin. Nabigeenna annagaa jecel, annagaa u joogna, annagaa ammaanayna, annagaa tacdiiminayna, annagaa ku sallinayna, annaguu yahay rasuulkeennii sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna ha idiin siyaadiyo caafimaadka iyo cumrigaba, Allah idiin siyaadiyo. Sharta adduunyadu way badan tahee, Allah idinka badbaadiyo. Nabigeenna suuban waxaan rabaa inaan ku soo qatimo. Asxaabta rasuulku waxay ka jeclaayeen naftooda iyo maalkooda iyo awlaaddooda iyo ahalkooda waa ka jeclaayeen. Wuxuu nabigu leeyahay: "Fawalladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi." Riwaayooyinka qaarna waxaa ku sii sugnayd wannaasi ajmaciin. Ilaaha naftayda maamulaan ku dhaartaye, midkiin mu'min noqon mayo ilaa maa makhluuq oo dhan uga jeclaado. Hadalka haddii lasoo koobo, dadkoo dhan waa ina uga jeclaado. Waalidka waa ina uga jeclaado, hooyada iyo aabbaha iyo nabi kaa jeceshaa, Nabi Moxameda ku xaq badan. Annabiyu wlaa bilmu'miniina, maxaa lagu xijiyey? Min anfusihim. Nabi Muxamed mu'miniinta wuxuu uga xaq badan yahay naftooda, xataa iska dhaaf waalid, xataa nafta uu kaaga xaq badan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigiiyo nafteed nabiga noo horreeya axbaabi. Iimaankaagu buuxsay maa nabiga wax walba ilaad ka hormariso. Haddii asxaabtii aan miihaal u soo qaadanno, asxaabta rasuulka maalinkii Beder baa waxaa jiray gabar la dilay, aabbaheed, walaalkeed, zawjkeedii. Qutila abuuha wa akhuuha wa zawjuha, intaasoo dhan waa lagu dilay fii yowmi Uxud baa la dilay. Markaasi waxay tidhi: "Waxaan rabaa Nabi Moxamed inaan ogaado gaaladii ma ka nabad qabaa, nabiga ma nool yahay mase macnaha nabiga waa la dilay asna?" Maya, nabiga waa nabad qaba, aabbaha baa dhintay, zawjkaagii baa dhintay, walaalkaabaa dhintay, intaasoo dhan nabiga iga daran biti. Nabiga hallay tusiyo hadduu nool yahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qalbigu ii qaboobi maayo ilaa aan nabigii arko, xataa qanci maayo bay tiri. Waa la soo waday, nabigii baa la tusiyey sala Allahu calayhi wasalam. Nabigii markay aragtay maxay ku jawaabtay? "Kullu musiibatin bacdaka jalalun yaa rasuula Allah." Musiibo walboo dhacdaahi Nabi Muxammedow dabadaa ama bacdiga adigaba haddaysan ku gaarin, jalal ee yasiirun waa basiid, dhibba ma leh. Xanuunkii adiga hadday ku gaartay iqaban lahaa iqaban maayo hadday aabbahay gaarto. Bal u fiirsada axbaabi. War gabdhow, gabadhii aabbaheed la dilay, aabbaheed nabiga iga horreeya bay tidhi, ballan ma ku qaadaysin inaad aabbayaalkii nabiga ka hormardiin? Maantan aabbihiin haddii wax laga sheego oo inta nin ou idaacad ka istaagay yara aabbaha injir baa ka daadanayey, hal gabar oo aamusayda laydinkuma arko. Waxaad maanta la waalanaysin waxa weeye laandi laandi, magacyada sheegi maaye, laandi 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 laandi, gabar walba saasay caawo nafta ka baxaysa. Nabigii baa laga sheekaynaya markii la yidhaahdo dhowr gabdhood oo waxaa imaanaya niyad fiican, adinka ka fiican inta kaleetoo dhan. Wallaahi adinkaan idinka jecelnahay. Waxa gabdhaha iska ruxaya siyaasadda beenta ah Oo xusulladooda bannaynaya, kuwa xabiibka ammaanayan ka jeclahay nafteenna haddaan caawa ka hadalno, kuwaasaa ka qiimo badan. Oo u karinaya xabiibka meesha lagu xusayo shaax iyo raashinka iyo khayrka iyo gogasha la dhigayo, kuwaasaa ka qiimo badan. Li'anna gabadha nabiga jecel qiimay leedahay. Waalidkaa nabiga in laga jeclaadaa diinta ku qoran. Hadda waanaa ka sheekayna gabadha aabbaheed ka jeclaatay, ninkeedii ka jeclaatay, oo walaalkeed ka jeclaatay. Nabigii markay aragtay qalbigii baa u degay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a miisaalada la soo qaato Abubakar Sidiiq habeenkii nabiga la dheel, habeenkii waxaan rabaa ay hijroonayeen Abubakar Sidiiq iyo rasuulka, habeenkay hijroonayeen oo godka ay galeen, Qaaru Thawr godka la yidhaahdo. Godkaas markay gelayeen Abubakaraa ku hormaray. Wuxuu yidhi: "Naftayda nabiga Ilaahayow anaa kaaga hormaraya, bal taada ada si ay u badbaado godka anaa ku hormaraya, bahallada iyo wixii ku jira aniga hay cuneene." Hal meelu u waayaa la yidhi, mara yarow watow inta jeexjeexuu ku daardaariyey, hal meelu u waayey oo wuxuu yidhi nabigu markuu soo galay cagtii saa u saaray baa la yidhi godkaas uu yidhi ama bahal ka yimaad. Nabigii calayhi salaatu wasalaam korkiisa madaxa sidaa u saartay cajirkiisa, waa hurday nabigu, hurdaa ka soo dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intuu hurdayey ayaa bahal qaniini godkii inta ka soo baxay. Bahalkii qaniinay asagoo adkaysanaya oo isla haddaad isnuuxido ama nabigu hurdada ku naxaa ayaa ilin ka soo daadatay. Ilintii ka soo daadatay oo nabigu ku kacay sala allahu calayhi wasalam, ilintiiba hurdadii ka kiciday rasuulka. "Abuubakarow, ilintaani waa maxay?" Muxuu ku jawaabay? "Rasuulka Ilaahayo, bahal ay qaniini." Nabiguna muxuu ugu jawaabay? Gacantuu ka mariyey, markaas uga duceeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu ka hormariyey naftiisa, wuxuu ka hormariyaan rabaa Nabi Moxamed oo ka hormariyey. Waxaa ka mid a habeenkii ay hijroonayeen meeshii uu jiifay yaa la jiifiyey? Sayidina Cali ibn Abi Daalib. Naftiisa wuxuu ku bedelay rasuulkii. Gaalada bannaanka dhooban oo caawoo dhan u gambanayo seefaha wata nabiga inay dilaan, wuxuu yidhi: "Sayid Cali, maradaada anigaa huwanaya, aniga inta adiga ii kaa malayaan aniga hay dileen," buuri, "adiguna tartiib iskaga bax nabiga Ilaahayow." Waa kii nabigu Yaasiinka bilaabay oo korkooda maray oo hurdada lagu riday oo ciidda nabigu indhaha uga shubayay sala allahu calayhi wasalam, iskana gudbay isagoo nabad qaba. Sayid Cali nabiga naftiisii ku bedelay sala allahu calayhi wasalam. "Yaa Rasuulallaahi, anta abii wa ummi, abii wa ummi," bay lahaayeen. Yacni waxa weeyaan aabbahood iyo hooyaday bay ku furanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a jacaylka rasuulka marka laga sheekaynaya saxaabta, saxaabi baa maalin nabiga u yimid, markaasuu yidhi: "Mata saaca yaa Rasuulallaahi? Goormay qiyaamadii dhacaysa, nabiga Ilaahayo?" Waxaa loogu jawaabay: "Maa acdadta lahaa? Qiyaamada maxaad u diyaaris aad i weydiinayso?" Markaasuu yidhi: "Salaad iyo soon iyo cibaado hadda badan uma diyaarin, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecla." Yacnii salaadda wuu tukadaa, soonkana wuu soomaa, laakiin waxa ugu badan oo isku hadlaynayo waa xubullaahi wa xubu rasuuli. Saasay culamadu ku fasiraan. Xubbiga Ilaah iyo xubbiga rasuulkaan isku hadlaynayaa buu yidhi. Kaasa aniga ii diyaarsan buu, labadaas waa ii diyaar. Nabigu ma dhihin xubbiga aniga aad ii qabtaa qiyaamo ku badbaadi maayo. Nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay: "Anta maca man axbabta." Qofka aad jeceshahay baad qiyaamada maciise ahaan doontaa. Anas binu Maalik wuxuu yidhi: "Weligay sidaan habeen markaas u farxay weligay uma farxin," buu yidhi. "Leanna waxaan jeclahay xabiibkeenna, nabigaan jeclahay, Abubakar baan jeclahay, Sayid Cumar baan jeclaha," buu yidhi. "Marba haddaan xubbigooda ku liimaanayo oon jannada ku gelayo, waan farxa," buu yidhi. "Aad baan u farxa," buu yidhi. "Saan maalinka u farxay weligay uma farxin," buu yidhi. Waxaan inteenan caawa farxad noo ah, waxaana kulmiyey ma adduunyan hadda dhisaynaa, ma waxa dan kale laysku meelaha kale adduunyada adduunya layskugu tagaa soo maha iyo dana kaleeto. Caaw waxaana kulmiyey xubu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma arzuqnaa xubbah, allaahuma arzuqnaa shafaacatah, allaahuma awridnaa xawdahu yowma alqiyaama. Ilaahu xubbiga nabiga nagu irsaaq, Ilaahu zumradiisa nagu dar, Ilaahu shafaacadiisa nasii, Ilaahu ziyaaradiisa nasii, Ilaahu kuwa tacdiimiya oo sunnadiisa weyneeya Oo diintiisa loo soo dhiibay ku dhaqma si toosan, Ilaahu naga yeel kuwa, Ilaahu nagu dar. Ummadoo dhan, qof walba oo nabiga ka leexda waddadiisa waan ka guulaysanaynaa haddaan noqon ummad wanaagsan. Ummad wanaagsan Allah naga dhigo. Waxaa ka mid a miisaalada loo soo qaato saxaabi la yidhaha Zayd binu Dathina baa maalin gaaladu qabteen. Maka oo dhan bay kala baxeen xaramka, inay dilaan bay rabeen. Hal su'aal baa la weydiiyey. Abuu Sufyaan intuu soo islaamin bay ahayd. Su'aal buu weydiiyey: ma jeceshahay, baa la yidhi, Nabi Muxamed in lagugu bedelo oo meesha hadda adugu qisaas baad u taagan tahay, in halkan asaga la taajiyo oo tiirka lagu xiro, asaga la dilo, aduguna aad gurigaaga ku laabato, nabad gasho? Bal ka warran baa la maanta, ma jeclaan laheed? Muxuu ku jawaabay ma taqaaniin? Zayd binu Dathina wuxuu ku jawaabay: wallaahi ma jecli, buu yidhi, gurigiisa nabigu isagoo jooga qodax xataa inay muddo wallahana jeclayn, buu yidhi. Qodax xataa inay muddo ma jecli, buu yidhi. Iska dhaaf in naftayda aan ku beddele oo nabiga wax gaadhaane, xataa anigoo toog u taagan nabiga inaan difaaca baan jeclahaa, buu yidhi. Toog baa loo u taagan yahay, ogow, saxaabigaas in la dilaa la rabaa. Markaas wuxuu leeyahay nabiga inay qodax muddo gurigiisa isagoo jooga xataa hadda ma jecli, buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah saxaabi la yidhaha Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdurabbi. Saxaabigaasu markii nabigu geeriyooday, wiil ou dhalay baa u yimid isagoo beertiisii jooga, beer buu joogaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: tuwufiya rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed waa geeriyooday. Naxdinta saxaabigaasu ou naxay, gacmahu inta cirka u taagaba wuxuu yidhi: Ilaahuw labadan indhood oo nabiga ku eeg eegi jiray oo nabiga aan ku daawan jiray, Ilaahu maanta ka bacdi qof dambe yaanan ku arkin, buu yidhi. Indhaha Ilaah uga rid, buu yidhi, xataa laa araa bacdahu axadan, si aanan qof dambe adduunka intaan ku noola aanan u arkinba, Ilaahu indhaha iga rid, buu yidhi. Marba haddaan rasuulkan jeclaa waayey oon indhihii aan ku arki jiray ku waayey, adduunya ii dhadhami maydee, Ilaahu indhahaba iga qaad, buu yidhi. Isla markiiba u indhabeelaali saxaabigaas. Maalinkaas aragtay ugu dambaysa. Yaa maanta indhihiisa ku beddelan kara Nabi Moxamed? Yaa gacmihiisa ku beddelan kara? Yaa u taagan nabiga inuu difaaco? Yaa xadiidkiisa kaliya markaad maqasho waxaa la rabaa inaad xurmaydo? Axbaabi, inaan xurmaynaan laka doonaya. Qur'aanka fiiri, waa iska kor hadlaynaa, xadiidka nabiga waa iskaga dul hadlaynaa. Bal qisada xadiidka sida loo qiimeeyo Imaamu Maalik aan u soo qaadan, imaamu daaru hijra. Imaamkaas markuu waa Imaam Shaafici sheikhiisii, markuu xadiidka akhrinayo yatawada, waa soo weyse qaadan jiray, waa isi soo udgi jiray, yatadayab, yalbasu axsana hiyaabi, dharkiisa kuwa ugu fiican ayuu xidhan jiray oo uu macnaha ku labisan jiray baa la yidhi. Markuu dharkaa fiican xirto oo is udgiyo, yastaqbilu alqibla, qiblada ayuu qaabili jiray. Yabda'u qiraa'ata xadiidi rasuulillaah, markaasuu wuxuu bilaabi jiray inuu xadiidka nabiga akhriyo. Yowman min alayaam waxaa qaniinay bahalka la yidhaahdo caqrabun ayaa marada u soo galay asoo xadiiska akhrinaya, dabaqaroof ama haraan waxaa u taqaaninba Soomaaliga. Markaasuu qaniinya dhab yidhi, 10 iyo intaasoo meelood uu ka qaniinay baa la yidhi. Saasuu yidhaa sheikhu kitaabka u akrinaya. Waa is adkaynaa moogta, jirkiisii oo dhan baa inta bararay oo isbedelay baa la yidhi. Cabdullaahi bin Mubaarak baa ka sheekaynaya, waa isbedelay kulligiis, asagii dhan baa isbedelay oo taqayuray oo doorsoomay, xanuunkii inta ka batay. Xadiidkii meeshu ugu talagalay markuu geeyey, meel u socdaa moogta, meel u cabiran oo istaagay, maradii u jafay, haraan baa ka soo baxay. Sheekh maantoo dhan saan intan kuu cunaya bahalkaanu, kitaabka inta noo joojido bahalka maxaad u qaban weydaa la yidhi. Ma dabaqaroof xun baan u joojiyaa qowlka Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Saasuu ku jawaaba. Axbaabi, annaga fiiri, difaacu ku jiraaba hadalka nabiga. Telefoon baa hadda qof u joojinaya isagoo nabiga qur-aanka akrinaya, telefoona soo waca: "Abbaayo, haye abbaayo, abbaayo, xaggaa abbaayo joogtaa?" Kalaamka Ilaah baad akrinaysaa, abbaayood ku haydaa, abbaayo xaggay joogtaa? Yaa camu, abbaayo maxay kugu taraysaa? Kalaamka Ilaahay tacdiimkiisi aaway? Dadkii ahlu khayrka shiiq markay wax akrinayaan ilin baa ka daadanaysa, qalbigoodaa isbedelaya oo jirkoodaa taqayuraya, ayaga dhan shucuurtooda isbedelaysa. Qofka lagu leeyahay Ilaahay agtiisa waa kaaga dhow yahay waa qof qalban waqaalaban Ilaahay ugu tawajuha laga rabaa. Markaad wardinayso.
Markaad salliga nabiga akhrinayso, markaad qur-aanka akhrinayso, markaad xadiidka akhrinayso, haddii shaygu uu qalbi kaa yahay, wax kalaad noqonaysa. Axbaabi, axbaabi, raalli ahaada oo idinku dheereeyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xubbiga rasuulka. Ilaahu xubbiga nabiga nagu irsaaq. Ilaahu tacdiimka nabiga nagu irsaaq. Ilaahu maanta waa bisha aan aad iyo aad xafladaha loo soo dhigi jiray, waa maalinkii ugu dambaysay. Ilaahu khayrka noogu khatim, Ilaahu khayrka noogu khatim, Ilaahu caafimaad noogu khatim. Ilaahu sannadan sannadeeda kale annagoo intaan ka barwaaqo badan oo cudurkan caawa wax yar lala baqbaqayo, axbaab badan ba caawa baqintaa la maqan lala baqbaqayo, Ilaahu naga qaad. Ilaahu kulligeen meel walban joogno naga qaad. Ilaahu intii ku dhimatay waa ku shahiideene, jannadaada ka waraabi. Inta la xanuunsan Ilaahu nooga caafi. Inta ka fayow Allo Ilaahu nooga saar. Ilaahu waa nagu ridin. Ilaahu noo badbaadi. Ilaahu maqaamkan markii koowaad oo la furay iyadu siyaartii Sheekh Muxidiin Sheekh lagu dhigayo ayaan ka soo qayb galay, waa ku farxay. Mar labaadan caawa nimid. Ilaahu kuwii marar badan yimaad asagoo camiran oo ziyaaro ku camiran oo mawlid ku camiran oo dersi ku camiran oo qur'aan ku camiran oo axbaabta Ilaahoo dhan qalbi furan lagu soo dhawaynayo. Ma rabno meel xirxiran anagu, ma rabno axbaabi, meel xirxiran ma rabno. Meel ummadda Ilaahay oo dhan laga jecel yahaan rabnaa. Ummadda Ilaahay waa isku mid, ahlu dariiqa waa isku mid, ahlu diinku waa isku mid, axbaabta Ilaahay waa isku mid. Mashaaikhdeenna waxaan ka soo gaarnay inay dadka ahlu diinka oo dhan soo dhoweeyaan. Axbaabta maqaamkan joogta mubaayacatan wa mucaahadatan calaykum. Axbaabta Ilaah oo idiin timaada inaad soo dhoweynaysiin mucaahado weeye, ballaman caawa idinkula gelaynaa. Hadday xataa wax walba idinka diidaan, gomadaha qabsada sheekh, soo dhoweeye. Ilaa idinka u istaagay inaad ummadda Ilaah soo dhoweydiin oo meel furay. Mid fiicana idiin imaanay, midka kan baa idiin imaanay, mid xayraana idiin imaanay, mid nuuc walbaa idiin imaanay. Waxaa la yidhi ciiddu waa 60 nuuc, 60-kaa anwaaci u qaybsanto oo sifo iyo macnaha kalaro ay leedahay ayaa dabeecooyinka bini aadamka u qaybsamaan. 60 nuuca laydkugu imaan doonaa. 60-kaa nuuc ma soo dhoweynaysiin? Waa soo dhoweynaysiin Allah ila insha Allah, waana soo dhoweyn doontiin. Macnaheedu ma aha meel walboo furan Allaha noo barakeeyo. Meel la xasdi kara ma jirto sheekh. 1000 masjid iyo 1000 mawlac, ama Stockholm ha noqoto ama gobollada ha noqotee, kunkaasoo dhan annagaa leh. Kulligeen intaan fadhina annagaa iska leh. Haddii mid ka mida wax lagu qabanayo, kulli waa inaan xaadirnaa. Maaha inaan dhahno kanaan joogaa, may ani kan haddaan joogo mawlac kale ma tago, waa ka soo horjeednaa. Mawlac walba annagaa iska leh, waa tegaynaa. Mawlac walba sheekha jooga iyo gabadha joogta waa hooyadeen, waa aabbaheen, waa walaasheen, waa dariiqadeennii, waa diinteennii, li'anna isku hal caqiida ayaana. Waxaa noo cadowa dadka dhahaya nabiga injir baa ka daadanaysay. Waxaa noo cadowa kuwa maanta kartoonka nabiga ku tilmaamay. Ballan ma noota axbaabi, annaga dhexdeenna cadow iskuma nihin. Ilaahu cadow annaan isku noqonin. Waxaan nahay axbaab Ilaahay oo Nabi Moxamed jacaylkiisa ku axbaaboobay. Waxaan nahay ahludiin, waxaan nahay isku caqiido, waxaan nahay isku madhab. Midkeenni xoogaa yarna iska qalqalloocan, walaalayaal iskaga dulqaata. Wax walba idinla kulmaya, anigaas idinla hadlaya, kun dabeecaan iska yeelan karaa, soo ma aha? Ma aha inaad tirahdin wadaadka habeenkii waa ubaga weyne, mar damba wici mayno. Iska kay soo waca markas insha Allah. Khayr Allah idin siiya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.